Shir madaxeedkii 32aad ee ay yeeshaan madaxda dalalka Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana intii uu shirku uu socday hadallo ka jeediyey madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame iyo madaxweynaha dalka Masar oo isagu la wareegay hogaaminta madaxa ururka Midowda Afrika. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii wado dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, xagjirnimada iyo sidoo kale in kor loo qaado horumarinta adeegyada magaalooyinka ee qaaradda. Master Casiisi waxa uu ugu baaqay dalalka Afrika inay sameeyaan koboc dhaqaale, daryeel bulsho iyo in la xoojiyo awoodda dhalinyarada iyo haweenka, islamarkaana Midowda Afrika uu ka shaqayn doono midnimada iyo in dalalku ay xidhiidho yeeshaan. Sidoo kale intii shir madaxeedka Midowda Afrika uu ka socday Addis Ababa ayaa waxaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey agaasimaha shirkadda Microsoft Bill Gates, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino iyo agaasimaha guud ee ururka caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom. Waxaana sidoo kale kulankii shalay hoosta lagaga xariiqay oo lagu falanqeeyey arrimo kale oo ay ka mid yihiin hirgelinta go'aamadii wax kabeddelka ee lagu sameynayay ururka, doorashooyinkii qaaradda ka dhacay sanadkii u dambeeyey ee 2018-ka iyo isdhexgalka gobolka, xaaladda ammaan iyo nabadgelyo, xuquuqda aadamaha iyo arrimo kale. Madaxa ururka Midowda Afrika Muuse Faki ayaa ka warbixiyey mushkiladaha ka taagan qaar ka mid ah dalalka Afrika, waxaanuu si gaara u xusay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Libiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Burundi iyo Soomaaliya.